Maxaa adoo sii socda lagu soo qabtay?
Allah ba-ayay inaad tahriibtidna taasi waxun tahay haddii hal mar soo qabto.
Yax laba Magaalo markaasaa u hormartay adoo maqlaya afka laysku gelinaya, waa tii lasoo qabtay, xaggee u socotay? Allah way isdhaha.
Wallahi waa aqaana.
Yaayaa dooni waa yaaya iyo basal waa la xabanaya. Tii yaaya waxay leedahay, oo maxaa kaa horeeya? Waa adiga sii socday, gabar baa tahay, baad joogtid. Alla ciil badana, alla ciil badana, ey alla ciil badana.
Inaad tegtid oo diyaar baad ahayd in lagu soo waxeeyo oo lagu kadheeyo oo lagu kaaseeyo markaas.
Maxaa kaa horeeyo? Maxaad la cararaysa? Maxaad la carartay? Maxaa ku helay? Maxaad weyday? Alla maxaa la wada kibir, ilmihii maanta caasiyay noqdeen. Walaale, hooyada iska sasabtay, kontaraaba kugu diray sida hooyada meheraday ku ganacsanaysee. Markii la arka afkaa loo dhidhiibaa, ma soo qabatay, ma soo qabatay, ma arkay gabadhaas annagaba il fiican kuma arkin ee ku leeyahay. Abaa horta maxaa horta fiiri dadkaan wada ganacsada ma aragtay, maxay dadka ugu diraan? Yaa ila qaba dhibaatada afkaa dhulka loo dhigdhigaa, ma soo qabatay?
Il fiican kuma arkin.
Garbaha ka jooji, garbaha ka jooji, yaa laleeyahay, garbaha ka jooji, garbaha ka jooji, naagta garbaha. Alla ciil badaa oo Yaxya. Aniga khaylada iyo muranka guriga ugu haysta waxaa igaga daran magaaladii aa mari la'ah. Waxay idaba guurtay, idaba guurtay. Horta saasi hooyo iiga aanbaxday. Hooyo kor iyo hoosba taniya berigii way shakisanayd. Hooyaday way ogtahay xaafadda qof kale oo ka baxsan doonaa inuusan jirin. Berigaana aniga khasdigayga ma ahayn, ma socone, ma diyaar garoobine, waa lay khalday. Tahriibba ma ahayn aniga, waxaan waa layga wareeriyey walaala, saa looma tahriibo, waa layga wareeriyey. Maalintii dambaa waxaa dhacday, juuq iyo jaaq uma dhihin, cidaa u sheegtay male, walaa tiyaana u sheegin. 2016-kii markii Ramadaan dhammaaday, bishii Ramadaan dhammaatay, cidaan u sheegay male, cidaan juuq u dhahay ma jirto. Subaxiyaan kacay, quraacda anaa kariyey. Wiil marka waxaa jiray oo aan wada sheekeysan jirnay oo hay'adda ADRA la dhaho ka shaqeyn jiray, ADRA. Marka ADRA waa waxay keentaa buskud dhudhuuqa, ma aragtay, waxaasay qaybisaa degmooyinkii u qaybisaa, wixii Goday areadeeda ka dhow bas u qaybisaa. Markaas wuu isoo kaxeeyey wiilkii aan la hadlay, waxaan ku dhahay, maxaan kuu sheegaaye, inaan baxaa u baahanahay. Inaa baxda ma u baahan tahay? Haa. Maxaa doonaysaa? Anigoo Goday rabaa inaa aadee, baabuur Goday aadayay aan rabaa inaan raaco. Ma baabuur Goday aaday? Haa. Maxaa doonaysaa? Wiilka markuu isla sheekaysanay habeenkii aan la hadla, waxaa ku dhahay, meeshaan rabaa inaan kulliyad kasoo xareysto oo kuliyad aa kasoo xareysto, 3 sano oo nurse inaan bartaa rabaa. Inama saasaa rabtaa inaan ku barit? Haa. Okay, dhimala. Waagi markuu barya, gaari baa jira baxayaan kusii saaraya. Ma gaari baxaya isii saaraysa? Haa. Okay. Wiilka habeenkii sidii uu iiga tegay. Jubixii canjeerada anaa dubay. Marka ha iloobin, wax lacagaa haysta ma jirto, meelaan lacag ka qaadana ma jirto. Laakiin intaan maalinkii aroos aaday baa katiinkaasoo kaleentayo ani aa lahaa oo markaa qoorti mama katiinka hooyaa lahayd, laakiin labada dhagooda igu jira anaa iska lahaa katiinka. Marka waxaa hooya ooga furtay markaa aroos aadnay, fargal iyo katiin iyo wax waaweyn ahaana, waxa waaweyn ma rabin. Katiin tabtaasoo kale u ahaa, midkaas igu jiroo kale intuu ahaa iyo laba dhagoodoo aniga aan lahaa besaan qabay. Gaariga fariyaan ku raacay, gaariga wiilkan aaboos iga saaray. Wiilku isoo qaaday, Godayaa imaaday. Markaan Goday imaaday baa waxaa dhacday, maxaan kuu sheegaaye, wuxuu soo saaray. Markan wiilka Goday imaaday, wuu i weydiiyey. Horta islaan habaryar teeyaa ila socotay oo way i weydiisay. Wuxuu habaryar hooyada dhalatay ma laakiin habar kore ahayd. Way i weydiisay, waxay ku tiri, xagee u socotaa? Waxaan ku iri, habar, kuliyad baan rabaa inaan soo xareysto oo meeshaan rabaa howlo kasoo dhamaysanaya oo soo noqonaya. Meeshaa howlo kasoo dhamaysanaysa hajuuq ilaahay amrigiis macee adi ceeshkaygaa dhammaaday. One second aa laygu qaban karay, laakiin ceeshkaygaa meesha ka dhammaaday. Bas iyadan ismaba ay dhibin, kuma isii mashquulin. Waa israacanay, meeshii baan tagnay. Gurigii qof qalbiga qof igama horeyso, qof aan qaana ma jirto. Meeshana u socdo qof aan kasii ballansaday ma jirto. Meesha u socdo waa Addis Ababa, meesha laga tahriiba waa Addis Ababa. Cid iga sii horeyso Addis Ababa ka aqaana ma jirto, cid iisii joogta ma jirto, cid aan kasii aqaana ma jirto. Tahriiba xataa nimankan wax tahriibinaya iima diyaarsano. Yacni mahaajir un iska soca ahay, qof iisii diyaarsan xataa ma jirto. Xataa dadkii baxay ee Itaaliya tegay igama sii dabageynin wadooyinka la maraya. Waa la tahriiba, waa la tahriiba, waa la tahriibadii aan kusoo baxay. Bes waan soo baxay. Markaa meesha imaaday, tigidkii wixii aan goostay, waa soo baxay. Labadii dhagoodii iigu jirtay, labadii dhagood halkaasaa ku gadi doonaa. Suuq dahablaa intaan tegay baa katiinkii soo iibsaday. Katiinkii wuxuu ii noqday 4500 oo riyaal. Waa lay dhacay, wuu ka badnaa.
Say hooye ii sheegtay, wuu ka badnaa katiinka, garaankiisaa badnaa, laakiin lacagta layga siiyey iyo dahabka mu isku dhigmay. $100 layga siiyey, $100 ka yaraa layga, $100 adi ka yaraa layga siiyey. Haa, maanta $100 layga siiyey. Wuu ka.